Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh ee kasoo qayb gashay xafladan ballaaran ee aan ugu talagalnay maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha ka yahay Madoobe Nuunow Maxamed, madaxweyne ku-xigeenkan uu ka yahay mudane Maxamuud Sayid Aadan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin marka ugu horeysa. Waxaan jeclaan lahay inaan barnaamijkeena aynu bilaabano. Waxaan rabnaa inaan ku bilaabano walaalkeen Cabdiwaaxid Saalax inuu noo akhriyo aayadaha Qur-aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت، فارجع البصر هل ترى من فطور. ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حصير. ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين واعتدنا لهم عذاب السعير. وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ. كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير. صدق الله العظيم.
Jazaaka Allahu khayr. Ilahay nagu anfaca ilaha Qur-aanka uu noo akhriyo walaalkeen Sheekh Cabdi Waaxid. Intaan barnaamijka u gudagelin, waxaan jeclaan lahaa inaan horta halkan tacsi aan uga dirno dhammaan odayaashii sida gardarrada ahayd loogu laayay deegaanka ama degmada Buurhakaba, ayagoo aan waxba galabsan ee dhibaatada weyn loo geystay. Waxaan kaloo rabnaa halka inaan tacsi uga dirno wiilkii dhallinyarada ahaa ee asna magaalada Baydhabo maalin cad lagu toogtay asagoo waxba aan galabsan. Asna waxaan jeclaan lahay inaan halkan tacsi uga dirno. Dowladda federaalka iyo AMISOM waxaan ka codsanaynaa qof alla qofkii dilkaas geystay, ama ha noqdaan odayaasha ama ha noqdaan wiilkaas dhallinyarada ah, inay mataqaanaa hor keenaan sharciga. Barnaamijkeena hadda waxaa inoo daadiyin doona walaalkay Muuse Kuulow oo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Magacayga waa Muuse Kuulow, doorkaygana waa caawa xiriirinta. Marka runtii horta hore waa meesha waxaan u joognaa caawa waa meediya mashxarad. Markee waa maqlaysiin Siciid Yaasiin Abiikar hadeertaan inuu ka tacsiinaye, laakiin runtii caawada qodobka aan halkan u joogno waa mashxarad. Waxaan mashxarad iyo runtii farxad iyo reenreen kusoo dhaweynaynaa maamul goboleedka cusub Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Madoobe Nuunow Maxamed iyo Cabdulaahi Siid Aadan. Runtii wax la qiyaasi kara ma ahan. Marka waxaan leeyahay mar walba horta meesha saddex saf ayaa ii muuqda. Dumarka mar walba ragga waa ka horeeyaan runtii, markii laba safay buuxiyeen, dhaqankii, culturekii, wax walbaa ka muuqda iyaga. Raggana ma liitaan, laakiin waxaan leeyahay iyagana waa soo dhaweynaynaa. Fanaaniintii aan marnaba la qiyaasi karinna waxaan halkan ka arkaya caawa Kooshin Maxamuud Sayid, madaxweyne ku-xigeenka, markuu weliba waxa waa candidate-ka uu isu sharaxay qof ugu horreysay oo sheegana waa ahaa. Runtii waa ninaan si gooni saaxiib u nahay, waa nin aad iyo aad u caqli badan. Runtii markii dadka kale ay u tartamayeen madaxweynenimada, aniga wuxuu yidhi waxaan u tartamaya madaxweyne ku-xigeen. Wax kumbid garayaaba la waayo, markii nin u tartamaba jirin, markii waxa waaye four five meel cidlaa ugu qaaday. Runtii barnaamijka caawa horta waa barnaamijka caawa aan u gudagelaynaa. Runtii waqti xunna waa la bilaabay, waana ka cudur daaranaynaa maadaama laakiin berri Axad ay tahay. Waxaan leenahay fanaaniin badanna waa joogaan, dad badan oo aan ogahayna waxa waaye late imaan doonaan markii, laakiin waxyaabo badan oo warbixino badan ay caawa noo soo gudbinayaan, odayaashana waa ay dhaafi doonaan. Marka hadda waxaan soo dhaweynaa bal warbixin guud maamulka ku saabsan taariikhdii uu soo maray, heerarkii kala duwanaa, tartamadii loo galay, guushii Madoobe Nuunow madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu gaaray. Sheekh Cumar aan soo dhaweynaa bal marka hore. Sheekh Cumar, fal yatafadal.
Marka xaq haddii kooy baadilka burbure, hadda xaqiyaa kooy baadilka burburi. Marka uu kuna taad mayniska koynay xafladan oo maaragtay laka taageerow linka hambaliyayow dowlad galbeedka Koonfur, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Oo madaxweyne leenka dhiki maaragtay Madoobe Nuunow Maxamed iyo maaragtay Maxamuud Sayid. Marka mahaddaas Ilaahay lama iska le odayaashii oo maaragtay muddada dheer shirkan fadhiya maaragtay magaaladaas Baydhabo ku koobanaayeen ugaasyo, malaaqyo, suldaano oo maaragtay go'aansadeen, ka adkaysadeen intii wal kasta iyo ka horkooy oo maaragtay diideen walaayaho xumaatee dham iska reebeen oo guulsaas wiin oo deereen maylena maaragtay guulaysada hambalyana indiraan maaragtay odayaashaasna. May kala hambalyeena maaragtay ummadda oo ku nool magaalada Baydhabo oo maaragtay si geesinimo ah garabkan galeen maaragtay odayaashaas oo garab galeen maaragtay taageero hiil iyo hooba siiyeen, taasna iyoona maxdaan u eliyaan. Dowlad goboleedkan maaragtay Koonfur Galbeed Soomaaliya wal oo shalay ha bilaawday ma eh markii maaragtay mar hore intee yaa jirtay dowlad galbeed Soomaaliya calankum haddii jirana mar hore la suubiyey maaragtay oo dowladdii oo maaragtay madaga kahay maaragtay alla naarisa Doctor Shaati Gaduud maaragtay waqtigaas ayaa maaragtay laha bilaabay dowladdan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka dadka hadda mudan wal hadda lay lahas aasas hataa goboladan hadda jiraan Puntland ka horeysa amalaye kuwan kaleda hadda jiraan hataa ma jirna waqtigii oo maaragtay sheekada oo Koonfur Galbeed Soomaaliya la bilaab maaragtay muddadii maaragtay muddo dhow ma aha maaragtay saasa lagu waday marka hore. Marka oo ka una hadda maaragtay story dheer mise sheeko oo maaragtay taarikh dheer inta minkoyn intuuna ku aragno tan mud anku wiin in intun koyn geega waxaa waaye hambaliye iyo taageere oo la taageere madaxda oo maaragtay Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiiradii oo cusuban si liin taageere lahay hambalye liinka diri lahay yaa oo kanta lanaska kooy.
Maasha Allah, Sheekh Cumar, waxaan isdhahay aniga Koonfur Galbeed Soomaaliya ha noolaato ninka ugu horreeya ee dhaha bal noqo, laakiin Sheekh Cumar iga hormaray, dhib ma lahan, laakiin waxaa la yidhi waxa waaye martikoyte makoyne lamito makeygalanaa fade waxa waaye. Marka horta waxaan idiin sheegayaa mar dhow qadka waxaa soo gelaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil. Taasna waa surprise haddaan bannaanka kula hadalnay. Marka waxay yidhaahdeen bal hal qof ha naga hormartay dheh. Marka halka qof yaa waandhaa maadaama ay rag hadleen, waxaan rabaa Xareed Ibraahim Boolis inaan soo dhaweeyo. Marka waxa waaye almino balance saan balance ugu dhigno. Marka Xareedo faliya tafadal.
Hamiin fayle kuligin siin salaami 114 salaanta muslimkaa siinka salaami salaanka bacdishe oo kuwalinaysa koyna meelu inis hambalyeyna mayl ere maamul goboleedka una wadankaana ka dhii South West Soomaaliya ya madaxweynaga Madoobe Nuunow, madaxweynaga ku-xigeenka mayl ere Maxamuud Sayid Aadan in hambalyeyna iyo odayaalkii kaana oo hal sano iyo 3 bilood iyo oo macaawino walba dowladan ku helno qofna waa dhan siina naftiyo on huri an fadhi hamiin i maalin ini dhulkaasiyta maslaxada wala dadka iyo lagu taliya. Marka isma bedelaan maxaa tiri maraa la ka hadle marmaayaa la ka hadle ilaan dhulka maxaa tiri maayba deganta unle ma deganiini. Marka caawa waa habeen farxad badan, waa habeen aad u fiican, waa habeen qaali iyo qiimo nagu leh dadka u dhashtay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Koonfur Galbeed Soomaaliya sida aad ula socotaan lama aas-aasin daraad, waxaa la aas-aasay 1st April 2002 aa la aas-aasay. Waxay jirsatay April markii hadda maanta 29 1st of April waxay jirsanaysaa maamul goboleedkaasayta 16 sano. Marka dowladda federaalka oo Muqdisho joogto oo ku haysa maxaa la dhahaa ma aqoonsani iyo waa aqoonsanay, aqoonsi la iskama raba, annagaas aqoonsanay.
Dad jira ayaan nahay, dad nool ayaan nahay, bini aadanaan. Qof kastoo human being inuu ka taliyo aayihiisa asiga xaq u leh. Qofna qof qasbi kara ma jirto dunida. Waxa la dhahay qasab waa dhammaatay. Marka dowladda federaalka waxaan kula talinaynaa inay shacabka rabitaankiisa yeesho, sababtoo ayadaba shacabka ayay ku dhisan tahay. Dowlad ma jirto hadduusan shacab iyo dhul uusan jirin. Marka dowladda waxaa waaye cirka kama aysan soo dhicin, shacab iyo dhul rabitaankiisa ku imaatay. Haddii dhulkii rabitaankiis ay diido, shacabkii kacdoonkiis ay diido, waxaa waaye dunida hadda kacdoon shacab qofna ma joojin karo, walaa AMISOM aan joojin karin, walaa dowlad Xamarka soo baxdaan joojin karin. Dhulkaas waa la kacay. Dowladda waxaan leenahay, Madaxweyne Xasan Sheekh, baaq ka socda South West Soomaaliya waxaan kugu leenahay, ama na aqoonsa ama hana aqoonsan, annagaas aqoonsanay. Waxaa waaye John F Kennedy, madaxweynihii John F Kennedy, 2000 1961 25th July, shirkii Christ of Berlin, wuxuu ka yidhi, "We stand for freedom. That's our conviction for ourselves. That is our only commitment to others. No friend, no neutral or no adversary should think otherwise." Wuxuu dhahay, "We cannot negotiate with people who say what's mine is mine, what's yours is your negotiable." So waxa aan iska leeyahay anaa iska leh, waxa adiga leedahayna gorgortanay galaysaa. Dhulka South West Soomaaliya gorgortan ma galaayo, dhulkaasayta gorgortan ma galaayo. Waxaan caawa u taaganaha waxaa waaye in xorriyadeena bini'aadanimana dadka la barakiciyo annaga waay, dadka lagu tuugsado annaga waay, dadka Soomaalinimada jecel oo beeraleyda, xoolo dhaqatada oo fiidgaraynaysa Soomaaliya corner to corner annaga waay. South West Soomaaliya waxaa la dhahaa qowmiyad land, qabiil landaad aqoonsanaysin, qowmiyad landaad diideen. Ma soconaysaa taas? It's not working, it's not working. Sigista gobol waxaa degan qabiil Soomaaliyeed oo ka maqan ma jirto. Lixda goboleed Soomaaliyeed waa nagu filanta, waa naga badan tahay. Qabiilaadkii oo meelaha oo qabiilaadka hal qabiil deganaa waa la aqoonsaday. Hadda dowladda maxay u dan leedahay markay leedahay lix gobol oo 60 qabiil oo Soomaali degana ma aqoonsanayo, hal qabiil meeloo degan yahay waa aqoonsana? Fidna abuur waay taas. Annaga fidna ma rabno. Madaxweyne Xasan Sheekh, shalay waa ku ayidnay, waa ku ayidsanay, laakiin hadday sheekada saan ku socoto, waxaa waaye qadiyadeena qofna kalama tashanayno, shacabkeena qofna kalama tashanayno, jiritaankeena waxaan u dagaalamayna waa existencega, freedomka cunugayga aan dhalay, cunugow dhalay, aniga freedom inaan ku nooladaan rabaa. Haddaad taas ii diidana, baryo ma naqanaysa taas. Marka madaxweynaha, baarlamaanka, midda kale waxaan rabnaa accountability inay dhacdo. Baydhabo shalay dadka xildhibaanada tageen, dad bini aadan ku xasuuqeen, ilmo yaroo 13 jir ayaa lagu dilay. Fidnaa ka dhacday Baydhabo. 5 beri Baydhabo lagamana shaqaysan, iskool lagama aadin. Qarashkii Baydhabo ku dhacay shantaas beri, xildhibaan dowladda ka tirsan oo diyaarad soo qaateen oo imaadeen ayaa fidnada Baydhabo ka abuureen. Dowladda Muqdisho waxaan ka codsanaynaa fadhido inay xildhibaanada la xisaabtanto markay soo aadayaan gobollada dadow, inay la xisaabtanto gobolkaas qofkii fidno u geeyo, in accountability ay jirto.
Haddana miyaan ka dhawaayana Kooshin, waxaan leenahay barnaamijkaaga iyo heesihii fale tafadal.
Bilixlay baraawo beerihii bannaankaba babaygii babanayo, barwaaqadu ku badan tahay, badda buuxda khayraad bartaa loo dalxiis tago. Bilixlay baraawo beerihii bannaankaba babaygii babanayo, barwaaqadu ku badan tahay, badda buuxda khayraad bartaa loo dalxiis tago. Nimcadiyo baadkuna intay wada ballaarteen, baalashada buuxsheen. Nimcadiyo baadkuna intay wada ballaadheen, baalashada buuxsheen. Waa boqorkii Soomaal.
Beegsado Baraawe adayskale, ilbaxnimo la beegsado Baraawe adayskale. Waa boqorkii Soomaal, waa boqorkii Soomaal. Ilbaxnimo la beegsado Baraawe adayskale, oo ilbaxnimo la beegsado Baraawe adayskale. Bilixley Baraawo, beled lagu badbaado, bisin lagu xijaabo, barqadaysan weeyaan. Albamiyo Baqdaad, Kunya Barrow, bogayga talaa. Bilixley Baraawe, beled lagu badbaado, bisin lagu xijaabo, barqadaysan weeyaan. Albamiyo Baqdaad, Kunya Barrow, bogayga talaa. Barigiyo galbeedkuna midnima bidhaanto, baaqodu waa nabad. Barigiyo galbeedkuna midnima bidhaanto, baaqodu waa nabad. Waa boqorkii Soomaal, waa boqorkii Soomaal. Ilbaxnimo la beegsado Baraawe adayskale, oo ilbaxnimo la beegsado Baraawe adayskale. Waa boqorkii Soomaal, waa boqorkii Soomaal. Ilbaxnimo la beegsado Baraawe adayskale, oo ilbaxnimo la beegsado Baraawe adayskale, Baraawe adayskale.
بلدكم بلد بلدك يا كل يوم بيتمي بيتك كويتي. بلدكم بلد بلدك يا كل يوم بيتمي بيتك كويتي.
Hile.
Okod roobku madaayo, alla taama qadaayo, alla taamaylabo, jacaylooda rogamaayo, oo nina bi'in maaye, ayra weera madaayo, cidi aamusi maayo, akadkiisa la diido. Haddii aanan ibliisku iga kaa cabinaynin, inadii turi waydo eedi maayo kale. Ilaahtiisa ma oosho, calab layskama oodo, ubax reer ma qarsoomo, ubaxeelaysama waayo. Ifka laysu turaaye, eerka laysma gargaaro, abur laysama baashe, nafsi hayga amaahan, axdigiina dhacayni, ha iloobina qooti. Ifka laysu turaaye, eerka laysma gargaaro, abur laysama baashe, nafsi hayga amaahan, axdigiina dhacayni, ha iloobina qooti. Hay.
Aadan Mataan ayaan kusoo dhaweyn doonaa microfonka insha Allah, isagana dardaaran yar uu siin doono dowladda Southern Soomaaliya. Aadan Mataan, soo dhawow insha Allah.
Soomaaliya ha noolaato. Dowladda Koonfur Galbeed ha noolaato. Ka naxow nafta waa. Walaalayaal, raggii iga horreeyey iyo dumarkii iga horreeyey intay sheegeen ka badan ma sheegi karo. Mowduucu waxaad moodaa inuu ku salaysan yahay taageeridda Soomaali Galbeed iyo genocidekii ama xasuuqii ka dhacay, maxay ahaydeen, magaalada Baydhabo iyo Buurxakaba. Intaas ayuu ku salaysan yahay aan filahayaa, haddaanan khaldanayn. Marka koowaad waxaan jeclahay inaan ku horeeyo odayaashii la laayey iyo wiilkii lagu dilay Baydhabo. Ma aha wax uguba, xasuuqan waa soo jireen, wuxuuna ka bilowday 1944-tii Ayuu ka bilowday Jarmal, inaad la socotaan iyo in kale mooyeen. Marka kelmaddan genocide waktigaa intii ka horreysay vocabulary adduunkaba kuma jirin. Waxay soo gashay markii Yuhuudda la xasuuqay, Holocaustiga aada maqasheen markuu dhacay ayuu soo galay. Marka labada kelmaddu geno waa qabiil ama race, midma siduu dadku u yaqaano, cidekuna waxa waaye gumaadin, layn. Marka farxun kuma fiiqina, 60 gobol waxaad moodaa in loogu waqdhalay, loogu waqlalay dhiig. Haddaanay dhiig loogu waqlalina wuxuu ma noqonayso dowlad rasmi ah. Marka waxaad moodaa astaan inay yeelatay ah in dadka ku abtirsada ay noqdaan dad isku tashada oo niyaddoodu ay tahay bir. Taas ayaan halkaa u istaagay. Haddaan dib ugu soo noqdo, muxuu hadalkay waan soo gaabinayaa ee 60 gobol. 60 gobol waxaa waaye wadnaha Soomaaliya. Markaan runta isku sheegno, wadnaha qofka bini'aadmiga ma noolaan karo wadnuhu hadduu shaqayn waayo. 60 gobol wax soo saarka ka soo baxa ayaa gobollo badan oo Soomaaliya horey loogu dhisay.
Ragga aan u badanay, Farxiye Sheekh Mukhtaar waxaan leenahay kusoo dhawo mikrofoonka, Farxiye Sheekh Mukhtaar.
Mudanayaal iyo marwooyin iyo bulshooyinta reer Toronto oo caawa nagala soo qayb qaadatay xafladan quruxda badan oon ugu talagalnay inaan ku taageerno dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo lagu dhisay magaalo madaxda gobolka Baay ee Baydhabo. Waxaan rabaa caawa horta inaan ka faa'iidaysto fursaddan qaaliga ah inaan u tacsiyeeyo si dadkii iga horreeyay bay u sheegeen oday dhaqameedyadii lagu laayay Buurhakaba agteeda iyo wiilkii dhallinyarada ahaa ee u halgamay dowladda Koonfur Galbeed, asagoo dowladda taageersanna xabad lagu dhuftay oo bannaanbaxaayo magaalada Baydhabo. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga tacsiyeeyo oday aad qiimo u lahaa oo halyeey u ahaa dadka Koonfur Galbeed, Shariif Saalax Maxamed Cali, oo aad wada taqaanaan oo magaalada Muqdisho ku geeriyooday. Shariif Saalax aniga isku magaalaan ku dhalanay, magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Marka waxaan rabaa aad inaan ugu tacsiyeeyo Shariif Saalax. Wuxuu ahaa nin aqoon-yahan ah, nin siyaasi ah, nin buugaag badan qoray. Wuxuu ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey ama guddigii qabanqaabadii af Soomaaliga ee 1972-dii. Waxaan caawa rabaa inaan hambalyo gaar ah aan u soo jeediyo dhammaan ummadda ku abtirsato dowladda Koonfur Galbeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan madaxweynaheenna Madoobe Nuunow Maxamed iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan. Doorashada loo doortay xilka ay qabteen, waxaan leenahay noqda kuwii ku guulaysta, noqda kuwii ummaddaas Koonfur Galbeed nabad u dhaliya iyo horumar. Sidaad ogtihiin, dowladdan Koonfur Galbeed ilaa waa lix gobol. Dowlad goboleedkeenna Koonfur Galbeed waxaa lagu dhisay waddanka gudihiisa, waddanka bannaankiisa laguma dhisin, waddanka gudihiisa lagu abaabulay. Waxaana u dhammaayeen ummadda dhan oo u dhalatay lixda gobol uu ka kooban yahay Koonfur Galbeed. Ummaddaasoo oday dhaqameedyadooda, siyaasiyiintooda, haweenkooda iyo dhallinyaradoodaba ay ka wada qayb qaateen say u dhisi lahaayeen dowlad goboleed ay ku dhan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Sidaa og tihiin, dowladda federaalka waxay ka kooban tahay shan qabiilo, qabiilada ugu waaweyn oo Soomaalida. Koonfur Galbeedna shantaas qolo ayay ka kooban tahay. Mana aha qolo keliya inay samaysato dowladdan Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waa Soomaali oo dhan, waa dhulkii Soomaalidii barkiisii. Haddii Soomaali oo dhan ay sidaa isu raaci lahayd, intii gobol gobol aan samaysan lahayn, lix gobol ama shan gobol, waxaan u malaynayaa dhibaatada Soomaali oo dhan inay dhammaan lahayd haddii guruub guruub la isu raaci lahaa. Waa sidii Soomaali waagii hore ay kasoo bilaabatay. Waxaan leenahay thank you very much, aadaa u mahadsantihin.
Unuuna kooga doogni Farxii Sheekh Mukhtaar may haddana ka dhawaayane Liibaan Cabdi Warsame. Liibaan Cabdi Warsame meelana hadhawow microfonka ninka dhawow insha Allah.
Mowqifkaygu uu yahay inaan taageero rabitaanka shacabka, rabitaanka shacabkana ay tahay midda uu ku imaaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Marka aad baan u faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa maxay ahayd inay noqdaan maxay ahayd maamulka kuwii ma taqaannaa ee ku haga dadka deegaanka degan sinaan iyo cadaalad, ayna noqdaan ma taqaannaa maxay ahayd hormuudkii ma taqaannaa maxay ahayd sinaanta iyo cadaaladda, sababtoo ah dadka meesha degan waa dad ballaaran. Waxaa kaliya isu keeni karana waxay tahay in maxay tahay sinaan iyo cadaalad lagu wado ee aysan noqonin mid uu qabiilo gooni ah uu maamulku gooni u yeesho. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dadkii maxay ahayd guddiga qabanqaabada xafladan quruxda badan ee caawa maxay tahay halkaan isugu imaanay. Waa mahadsantihiin. Tan saddexaad, waxaan jeclahay inaan maxay ahayd oo tacasub u diro dadkii odayaashii lagu xasuuqay Buurhakaba. Waxay ahayd mid ma taqaannaa islaamnimada ka baxsan oo aad iyo aad maxay ahayd wax fal looga xumaado ay tahay. Oda dhaqameedka oo la dilo waxay la mid tahay sida maxay ahayd hadda ka hor aniga gabar walaashay maxay ahayd ay igu tiri, ayadoo maxay ahayd meeshii taariikhdaada gurigii lagu haayay baasiin iyo maxay ahayd u qaatay taraq, kaas waa dadkii taariikhda haya waaye. Marka fal hore u dhac maaha, fal aad looga xumaado waaye. Marka maxay ahayd waxaan rajaynayaa maamulkan iyo meel kasta maamul kasta oo dowlad oo maxay ahayd ay ka jirta ee Soomaaliya ilaa iyo maxay ahayd dowladda federaalka inay xil iska saaraan dadkii mataqaan falkan ka dambeeyay in sharciga la keeno, sharcigana lagu qaado ayaan rajaynayaa. Intii intaas ka dambeysa wax kaloo maxay ahayd badanaa sii dhahay malaha. Marka maxay ahayd waa ku faraxsanahay maamulka.
Haatan mayn weerine insha Allah Malaaq Mukhtaar Eedan Maxamed, Malaaq Mukhtaar Maxamed Aadan may kalena hadhawaaw.
Haddee hadalka markii horeba dadkii mayl raayay fafay lahaayey dee xareedasa iyo mayl raayay iyo loo hormariyay wal ana sheego baan dhahayna. Marka maysin sheegay 70 jara ahaa 700 kilomitara ku kooy taageeradii angaan aan kooy. Marka aan shileedayley doqdayna ilijarti ee naftatiidii ayskarina taa 70 jaruya. Marka toljeelan iyonay taageero iyo siinka koynay 700 kilomitara ku koynay. Marka eedi eedan ya mahadsantiin geek wallaahi farxadda yacni oo may la raay hata mayba sheego korne geeka may la raay wali aan eran lahaay doogi naftatiisba oo dhumay, sababto ah geek mantun oo may la raay dadkaana dadkii Koonfur Galbeedka abtirsadaay geeka inta fadhiyaanoo may la raay oo gabroogana sadan fafayl. Marka yacni farxadda oo badatay marka reeda wal aan sheego male doogi sidii badanaaye oo faylahaayena waloo qaadaday. Marka walaalayaalow maysiin lahaa ummadun ebid iyoba dowlaha hayne hareeda kheer alla siya way tarahay may dharaay aqoonsid matuugan waana run waayo aqoonsi matuugan wana awal baa dowlahayne. Soomaaliya hadhawaayo jarne, Soomaaliya walbara jarne, scholarship Yurub iyona American jarne, scholarship ya biyaane, tacluga suubiyaane, ummadda Soomaalida hadhawaayaane, ummadda Soomaalida dejiyaane, qaxooti dejiyaane, America iyona Yuruban dejiyaane, qaxooti dejiyaane. Dad hata walaagaas liin sheega miyihiini una dad bani aadan ahoo walkas ahoo yacni ahlu diin ah waana diinta faafiyaane. Ulmaadana meel walaka Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaasay dadka laga sheego adduunyada dhan laka sheego hayo yacni kutaabadii laka qoro hayo ilaa mayla rahay Masar iyo Al Azhar laka qoro hayo ununoo kooyen ulmaadano meel walaka diinta Yuusuf Kownensay mayla rahay intun culmo ununoo dhalade. Marka hadda dadkii saashaayeen way leeyaha war yacni dad ee ma jaro, war unoley dad eba Soomaali kale ma jarto. Marka walaalayaalow wallaahi se kale ahaa ooka marka maysiin ku codsaday walaalogay.
Walaalayaalkay oo gabro oo mayl araay an litan gobol eh ana mashal saaraw Digil iyo Mirifle iyo maeraw maa iyo maxaa tiri maeraw Soomaaliya ana hortaba Soomaaliya hayna una. Marka Soomaaliya markii hore inamay marka afka kii kan ku waran way la kale af Soomaali ku waran. War Soomaali kelmadda naftatiida fasara may ata Soomaaliya. Dadka kale ma yaraana soo lisay raaya Soomaali ma aha. Soomaaliga runtee anagu Soomaaliga runtee anagu lanka Soomaalida ku nahaw anagu intuun dhibaateena ninjeysidi dadkaana wal xasuugi saaseeta un hata geeka xumaan ma qabna koona mayla raay madionay wanto lagu deediya mayla raay oo waqtigii mayla raay Cali Yuusuf iyo mayla raay Kanadiid laha ku bilaabo wanto lagu dhamyabiya hata dacwadii iyona bilaayadii nana sahaysada una dadkaana shamaygeera dhamaadeen mayla raay geeka lan unu mayla raay unu warsado hayna iyo lan utungan qabna male antaaso mayla raay yacni caqiidilana muslinga anaa mayla raay na ilaahayna mayla watawaasoo bilxaqi watawaasoo bisabr. Marka sabarkaana iyona intaas ayaa ka deerna ummada leeraw kuntum khayra ummatin dheeraw waa ummadatiidana Digili Mirifle iyona mayla raay intii la degaasi waa. Marka dowladda tansiyow dowlad la tuugaw ma eh lamuna ku tuuganoona ma jarto. Koonfur Galbeed ha noolaato, Madoonunow ha noolaado, Maxamuud Siid Aadan ha noolaado.
Mukhtaar ciidan mahadsanta. Haddana ma ka dhawaayana hasnoo sheedan qataatow qataatow kasaasa qataawiyo marka qataatow waa kuma qatad fadho.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego hadda waxaa loogu tala laba hees oo loogu talagalay xafladan ay reer Toronto ugu talagaleen, especially macnaha gabdhaha Toronto oo macnaha arrin weyn ay ka qaateen. Heesta koowaad waxaa qortay gabar oo 22 sano jirto, Ayaan Cali la dhahayaa qortay, oo hees maxaa tiri waaye, Ayaan Cali Aadan aa qortay. Heesta labaad waa hees iyadana maymay ah, waxaa qoray Cali Shaacir. Heesta labaad oo Cali Shaacir qoray waxaa la dhahaa Dowlad Dhaba Nin Dhalatay Ilaahay Nin Dhowr. Kan labaadna waxaa la dhahaa, heeska labaad oo maxaa tirigan waxaa la dhahaa Dhul oo Barwaaqo Boqorkeena na Siiyey Bismillaahi Ilaahayo. Marka hadda kusoo dhawaada labadees waxaa qaadayo walaalkeen Kooshin iyo walaalkeen Maxamed Cali.
One. Check one. Check. Wada barwaaqo bidxiyo qurux bale bidhaan aragti waxano lagu baahi beelo bilkuna siin bismillaahi ebo. Wada barwaaqo bilxiyo qurux bale bidhaan aragti waxano qurquna siiye bismillaahi wabo. Berihii jamaamiyo babaygii amuuskiyo ka bilow Afgooyiyo ilaa Baydhabiyo Jilib Bacad Weyn Kismaayo badan tahay beledkeena weyaa.
Babaygii muuskiyo ka bilow Afgooyo ilaa Baydhabiyo Jilib, Baxar Weyn Kismaayo, bacdu ku badan taho baladkeena weeyaan, baladkeena weeyaan. Dhulwada barwaaqo bilic iyo qurux bale, bidhaan aragti waxano lagu baahi beelo, welibuuna siiyey bismillaahi ebo.
Nidor, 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 ilaahu, Nidor, dhulkeen barwaaqo, dheeladiisila, tagisiyo mititis, walidhikamale, lindhikamale, oh, lindhikamale. Nidor, ilaahu, Nidor, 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 ilahu, Nidor, dhulkeen barwaaqo, dowladiisila, madiisiyo matiitiis, walindhikamale, lindhikamale, oh, lindhikamale. Nidor, ilaahu, Nidor.
Haddana maxay ka dhawaayaan insha Allah barnaamijka waleer ku baadna hanin gala doone madaxweynaha Madow Nuunow intiis hanin korna horna may hadhawaayaan hasnoo eedan Qataatow oo uusan khudba yar hajeedi doono insha Allah. Qataatow hadhawaa.
Waxaan rabaa inaan sheego ama caddeeyo xaaladda shirkan oo meesha ay iskugu imaanay. Dad badanaa waxay isweydiiyaan processka oo lixda gobol la sameeyey. Dadaa waxaa laga yaabaa shalay inay maqleen, dadaa daraad inay maqleen, dadaa bil ka hor inay maqleen, dadaa sanad ka hor. Waxaan waxay socdeen process oo sanado ka hor soo socda, waa historyga markii la fiiriyo. Soomaalida dhanna way og yihiin areada la sameeyey iyo waxa la sameeyey iyo dadka sameeyeen isay u kala degan yihiin. Thank you very much.
Tirada insha Allah haddana may weeranay Cabdulqaadir Abuu hanin dhawaa kalana insha Allah.
Akhyaarta magalii bilaan salaamantiin salaan ku bacdi oo ka horta doobada maan talagalnayna isin aro because walaa ani sheega fadaay isin ogtiinba horaan ogtiin, laakiin hadal yar oo gaaban aan rabaa inaan dhaho dowladda federaalka, dowladaha dariska iyo beesha caalamka. December 2012-kii waxaa ka bilowday magaalada Baydhabo odayaal isxilqaamay oo ayaga isu xilqaamay inay ummadooda ay u sameeyaan maamul sharci ah. Odayaasha dad badanaa waxay dhahayeen oo meel ma gaarayaan kuwaan, laba beri ka bacdi waa iska dhaafayaan. Odayaasha ballanay qaadeen inay waxay ku qaadataba inay arrintaas ka miro dhalin doonaan. Maasha Allah, waa ka miro dhaliyeen, guulay gaareen. Waa u hambalyaynaynaa odayaashaas, geesiyaal waaye, taariikh weyn ee Soomaaliya u keeneen. Tan kale, dowladda federaalka iyada ay dan ugu jirtaa inay taageerto maamulka, because sababtoo ah maamulka wuxuu ku dhisan yahay rabitaanka shacabka ku dhisan yahay, ma ku dhisno dheeldheel, ma ku dhisno hebel dantiis, wuxuu ku dhisan yahay rabitaanka shacabka lixda gobol ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Dhammaan mudane marweyn, waxaan idin soo gudbinayaa salaan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, guud ahaan dadka ku nool lixda gobol, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Bakool iyo Gedo iyo Bay iyo Shabeellada Hoose, salaantooda iyo guddoa. Salaan ka bacd, waxaan idinku mahadcelinayaa sida diiran oo maaragtay dhiigga leh, midnimada leh oo runtii wadaneynta ku jirta aada maaragtay ula qaybsanaysaan dadkeena halganka loogu jiro in lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu xoreeyo looguna sameeyo maamul iyo nidaam dowladnimo si shacbiga ku nool Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhibaatada ku habsatay muddo dheer ay u helaan xorriyad iyo maaragtay horumar. Intaas ka bacdi, waxaana idin sheegayaa ama idin siinayaa warbixin yaro kooban oo la xiriirta weerarkii la soo maray. Sanadkana sanad iyo bar ayaa socday shirkii looga goolhaanaya dhismaha dowlad goboleedkan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gogoshiisana waxay tiilay Baydhabo. Waxaa dhigay odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiin, waxgarad iyo qiimaha bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Baydhabo. Waxaa lagu martiqaaday guud ahaan shanta gobol ee kale. Muddada sanadka ah waxaa loo fadhiya halkaan waxay ahayd in si buuxda loo wada tashado si loo helo go'aan midaysan iyo talo midaysan, wixii ka soo baxan ay noqdaan wax loo aayo oo ummaddu isku raacsan tahay. Waa ilaa mahadii meeshaan dad badanaa yimid oo soo ajiibay martiqaadkii loo fidiyey. Intii waxaa la isla qaatay in la dhiso dowlad goboleed ka kooban lix gobol oo ay ku midoobaan shacbiga degan lixdaas gobol. Koonfur Galbeedaa la diyaariyey, calankii ka koobnaa saddexda midab ayaa la taagay, golihii guurtada ayaa la dhisay oo ka kooban 73 xubnood oo lixda gobol. Gobolkiiba 12 xubnood ayaa ka timid oday dhaqameed ah. Gubasha ayaa la siiyey, sidaasay ku noqdeen 73 xubnood. Kadib ayagaa fadhiistay, kala gaaray, dhigay aasaaskii adkaa ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxayna doorteen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen.
Salaamantihiin. Haddii Alla kuu roon yahay, idinku salaama 114-ta hadalka ayaga ahaa ee suuradaha. Annaga meeshaan halgan dheer oo dheer ayaa ka socda oo ayaha mustaqbalka dadweynaha iyo bulshada Koonfur Galbeed ee ku saabsan u xaqiijinayo. Arrintan muddo dheer ay soo socotay, waa ka waraysaan. Umuda xasuusta baa la yidhahda, xasuustii inay gaarnaato ma aha. 50 sano ay ummadan Koonfur Galbeed ku soo halgamaysay inay midowdo oo wax noqoto oo meel rukni ah ka gasho siyaasadda Soomaaliya. Haddii jeer waa la hortaagnaa, waa loo diidanaa. Haddana 23 sano oo aada waddanka ka kacday, dagaaladii sokeeye ay ka dilaaceen, haddana halgankii baa dib u bilaawday, haddana kala damcay in laga hor istaago oo haddana lagu celiso meeshii ay taagnaayeen. Alxamdulilah, Ilaahay fadligiisa baraarugooda meel sare ayuu marayaa, wacyigooda meel sare ayuu maraya, garaadkooda meel sare ayuu marayaa. Waa isku duuban yihiin, way fahmeen danahooda, way fahmeen himiladooda, way fahmeen cadowgooda, nasiixooda way fahmeen. Mid gudub joogo iyo mid dibadda joogaba maanta way ka baxeen mugdigii ay ku jireen. Waxaa socdaa halganka noocaas ah oo habartii ay ku jirto, wiilkii ku jiro, gabadhii ay ku jirto, sheebkii uu ku jiro, shaabkii uu ku jiro. Waxaa loo baahan yahay inaad halgankaas garab istaagtaan, aada afka la baxdaan oo caalamka ku qaylisaan oo idinka keligiina dhexdiina aydan ka hadlin. Isku duubni baa laidinkaga baahan yahay. Inaad TV-yaalka ka hadashaan waa laydinka rabaa, inaad korkiina sare codkiina sare u rabaa oo caalamka aad maqashiisaan in geedi socodka xornimadoonka, socodka xornimadoonka, geedi socodka xornimadoonka, doonka, dowladnimo raadinta ah uusan joogsanaynin. Dhammaantiina safiirka shaqadiisa waxa waaye danaha dadkiisa inuu dowladaha kale ka dhaadhiciyo. Idina waajibkaasa idin saaran. Marka hurdada inaad ka kacdaan baan idinka rabnaa. Walaalayaal, waktigii guntiga giijiga ayaa la marayaa. Annaga habeenay maalin ka bulaan noqonaa. Waa ogaada meesha tan Malab iyo soo ma darsana, khatar iyo wax baan u dareenahay aad u ogaa badan. Waa habeen walba waxaa lagu shaqeeyaa bambooyin oo nalagu soo tuurayo.